Iyadoo dhowrkii cishe ugu dambeeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada ku dhaqan tuulada Maandheere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ay iska kaashanayeen qorshe lagu xakameynayo fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee kasoo rogmanaya tuuladaasi, ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta mar kale fatahaaddu ay sii laxaadsatay kadib markii goobihii shaqada ay ka qabteen maalmihii ugu dambeeyey biyo xooggan oo webiga Shabeelle uu soo bandhigay ay cagta mariyeen, islamarkaana sidoo kale biyuhu ay ku sii fideen dhulbeereed loo diyaarinayay dalaga sanadkan 2018. Ibraahim Mikaa'iil Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka tuulada Maandheere oo qadka taleefonka ugu warramay Saab TV ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey fatahaadda mar kale ka soo cusboonaatay tuulada Maandheere, isagoona u sababeeyey biyaha lixaad kale ee webiga uu soo bandhigay iyo weliba shaqo xumo uu sheegay in ay ku kaceen qaar ka mid a shaqaalihii ka howlgelayay barbiyoodkaasi webiga Shabeelle ka fatahay.
Wallahi hadda kula hadlaayo waxaan dhex joogaa meeshii ay fatahaada ay ka baxday, boqdiyaan kor joogaa. Hase yeeshee maalmahan waxaa laga hayay hoolaa laga qabtay, hooshii laga qabtayna kulley laba moosaa laga tiray, labadii moosna xali kulley hadda kula hadlaayo way baxsatay.
Bal Ibrahim, waxaad inooga warantaa qaabka ay u baxsatay amaba qaabka shaqadii hore loo qabtay ay mar kale biyuhu u jiireen, waa qaab noocee ah?
Wallahi qaab hadda ay u baxsatay waxaa galay bahashaas farsamo xumaa gashay, sababto meesha waxaa jiro farsamo xumaa ka jirto. Hase yeeshee kulley ayaamankan wixii la sameeyey oo dhan waxaa keenay inay baxsato farsamo xumay gashay bahasha.
Maamulka miyaanu iyagu bixin agab iyo weliba dhaqaale wax looga qabanaya xaaladda fatahaadda halkaa ka soo burqanaysa?
Sidoo kale waxaa la keenay mayla la keenay iyo waxaa la keenay maxaan ku idhahdaa tir oo la suro bahasha. Marka bahasha sideeda aadan aaday u kacsan tahay, biyaha waxaad leedahay aan ma dareemaysay u socdaan, laakiin waxaa la galay farsamo xumaana gashay iyo xoogo waxaa la galay dadkii oo isfahmi waaya.
Sanadkan 2018 ayaa ka duwan sannadihii hore, iyadoona dadka ay dib u gocanayaan marka laga hadlaya xaaladda fatahaadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii 2003dii, xilligaasoo fatahaadii ugu badneed webiga Shabeelle uu ku dhuftay deegaano dhowra oo ku aftirsada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana taa beddelkeeda webiga Shabeelle sanadkan uu dibadjoog ka dhigay dad ku siman nus milyuun islamarkaana ku dhaqnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.